Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xadhigga ka jaray mashaariic waaweyn oo markaasi dalka Imaaraadka Carabtu uu ka hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo tusaale u noqotay Imaaraadka Carabtu inuu yahay dal markaa horumarka kala shaqaynaya wadamada saaxiibka la yahay sida Somaliland oo kale, halka Turkiguna hadda uu yahay gumayste weyn oo markaasi meesha uu ku habsado inuu dhiigga ka jaqa mooye inuu wax u qabto ay xaaraan ka tahay. Taasi oo tusaale cad ay u noqotay siduu ugu dul nool yahay ee uu xoolahoogii hantidoodii u gurtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ku faraxsan Turki baana ilaaliya amana dul fadhiya, isaga oo shidaalkoogii 95% ka gurtay, hantidoodii khayraadkoogiina markaasi daldalanaya, halka uu markaa jiingado u dhisay guryo jiingada, taasi oo mashaariicda uu Imaaraadku hadda uu ka wado Somalilandna la yaab ay ku noqotay caalamkii. Haddaba dhinaca kale waxaan xog idinka hayaa ninkii Turkiga hogaamiyaha ka ahaa ee markaa Erdogan oo maanta kasoo degay Addis Ababa, lana kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Heshiisyada waaweyn ee hadda ay galeen iyo Turkiga oo markaa Etoobiya ku yidhi waxaa laydin siinayaa dekadda ama badda Saylac oo dhan ilaa Lughaya ayuu hadda u calaamadiyey. Waxaana hadda uu Erdogan Abiy Axmed u soo jeediyey in heshiiskii wixii loogu yeedhay Ankara Declaration ee dhammaadkii sanadkii 2024 ay galeen ama bishii December, kaasi hadda la hirgelinayo, kaasi oo markaa waxa uu yidhi qalinka Xasan Guurguurta ayaa lagugu siinayaa markaasi badaha galbeedka Somaliland ee ah Saylac ilaa Lughaya, taasi oo markaa uu u sheegay xitaa standardka wuxuu ugu yeedha caalamiga ah ay waafaqsan tahay. Sidaa darteed wuxuu u soo jeediyey Abiy Axmed in uu gebi ahaanba ka noqdo aqoonsiga Somaliland ee hadda uu heeganka ugu jiro Abiy Axmed inuu noqdo dowladda labaad ee Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqda, taasi oo ku xigi doonta dalkaasi Israel. Haddaba Abiy Axmed ayaa hadda soo jeedintaasi uu Erdogan u soo jeediyey ma aqbali doonaa, oo Abiy Axmed wuu og yahay in Somaliland ay dhulkeedii tahay Saylac iyo Lughaya oo aanay Xasan Sheekh iyo mogta Turkitoone aanay joogin. Haddii xitaa uu aqbalo uu Somaliland colaad gashadana, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ogyahay Etoobiya dhammaan wadamada jaarka la ah hadda waxa dul fadhida Masar iyo Eritrea, dhammaan inta wadanka ka soo qaba Suudaan ee dhinaca Eritrea, dhinaca kale ee markaasi Soomaaliya, dhan walba Masar ciidankeedii bay soo dhigtay. Inta keliyata ee wadanka saaxiibka la ee u hadhay waxa weeyaan Somaliland iyo South Sudan. Haddaba Somaliland colaad ma gashan doonaa oo markaasi ma isku soo qaadi doonaa jujuub oo markaa dagaalma ka dooran doonaa inuu markaa is yidhaahdo Saylac iyo Lughaya ayaa markaasi badii casiidkaaga dhowe halkaa ka gal? Taasi weeye su-aashu. Mise go-aan geesinimo leh ayuu qaadan doonaayo intuu diido soo jeedinta Erdogan ayuu markaasi ra-iisul wasaare Abiy mowqifkiisii hore ah inuu aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqo oo markaasi access badda ah uu helo ama marinbadeed, oo sidaasi uu hadda saaxiibadiisa Imaaraadka iyo Somaliland iyo markaasi wadamada reer galbeedka ee Maraykanka iyo Israel ayuu kusoo biiray xulafadiisaasu xadhigiisa hore ayuu adkaysan doonaa. Su-aashaasi waa ta hadda dul hoganaysa ee markaasi kulanka u dhexeeya Abiy Axmed iyo Erdoqaanka Turkiga. Kulamada ay isla caawa leeyihiin ayaa lagu jeexjeexaya ilaa galabta, looma kala kicin. Qodobadaasi ayaanay markaasi hadda falanqaynayaan. Go-aanka uu qaadan doono Abiy Axmedna wuxuu noqon doonaa mid saameyn weyn ku yeelata dowladnimadiisa iyo markaa jiritaankiisaba. Waxaa kaloo ay kusoo qaadanaynaa barnaamijka qodobada iyo qodobo kale ee kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, Ramadaan mubaarak dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba. Ilaahay bishaa barakaysana bilaabantay khayrkeed hayna siiyo. Aan ku bilowna barnaamijka. Waxaa hadda markaasi xaaladda Geeska Afrika iyo markaa Bariga Dhexba ay tahay mid sida ognahay juqraafi siyaasadeedka iyo isxulafaysigu ay marba marka dambeysa isbedelayaan. Waxaana hadda markaa saameynta ugu badan yeelatay aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay, taasi oo wadamada cadowga ku ah ee Turkiga, Masaarida iyo wixii la halmaala ay markaa hadda jiif iyo joogba ay xamili laayihiin. Waxaana hadda madaxweynaha horma horjoogaha Turkiga Erdogan uu Booqasho indha iska tuura uu markaasi doonayay inuu ku yimaado Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Imaaraadku way diideen, waxaana ku yidhahdeen: "Nama soo mari karta adeer, jaanisna kuma hayno ee naga joog." Fadeexad weyn buu halkaa kala kulmay. Ceebtiisu iskaga maydho ayuu markaa isagoo maqiiqan hadda ka soo degay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, halkaasuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Ujeedka ugu weyn ee Turkigu waxa weeyaan colaad la geliyo Somaliland iyo Etoobiya iyo markaa Somaliland oo uu doonayo madaxa in la isku sudho. Waxaana hadda markaasi ninka Erdogan la yidhahdaa uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Abiy in baddan uu 24-ka saacadood hadal hayo Abiy Axmed uu keliya ta ku heli karo haddii uu markaa talada Turkiga qaato. Turkigu, sidaynu ognahay, heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa ninka ugu codcod isagiyo Sacuudigu ee markaasi dagaalka xooggan kula jiray ee si ay u fashiliyaan. Waqtigaasoo saaxiib dhow ay ahaayeen sidoo kale dee Erdogan iyo Abiy Axmed, oo markaa dhinacii dagaalkii Ered la galay Tigreega ayuu ka caawiyo, dhowr diyaarado Bayraktar waa kii siiyey moog, taasi buu abaal sheeganayay waqtigaas. Si kasta ahaatee, taladii waa kii yeelay Abiy Axmed ee dhinaca Turkiga u janjeersaday. Waxa la yidhahdo Ankara Declaration ayuu waqtigaasi galay oo December sanadkii 2024, kaasi oo markaa uu ninka Xasan Gurgurte ee dowladda fadhiidka hogaamiya oo qalinka ugu duugay in markaa xeebaha galbeedka Soomaaliya isagu siin doono. Haddaba waa dhul aanu kaba talinba oonu agtiisa soo marin ayuu markaa lagu qanciyey Abiy. Waxa weeyaan markaa dhaga libaax nin dee lagu yidhi dhagaha libaax ayaan kaa iibinayey, qabso. Haddaba Abiy Axmed hadda waynu ognahay in uu colaadda ay ku haysa Masaarida iyo Eritrea ay dhinac walba ka shideen oo go'doonu ku jiro. Somaliland oo keliya ta ayaa wax dekad leh hadda u bannaan. Jabuuti xitaa waxaa fadhida Masaaridii oo kuwii bishii March ee sanadkii hore 2025 heshiiska kala saxeexdeen madaxweynaha dalkaasi Masar Siisi iyo markaa ina geelaha Jabuuti. Haddaba si kasta ha ahaatee, hadda colaad ayaa jirta galbeedka laga horinayo sidaynu ognahay, oo la yidhi waxay u dhaxaysaa Ciise iyo Gadabuusi. Waxaana ujeedka ugu weyna tahay waxa la yidhahdo Gubal State baa lasoo sameeyey, taasi oo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo geelaha Jabuuti ay soo sameeyeen. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan in Somaliland xukuumaddeedu ay mid raacdo. Inkood aragtay beryihii ugu dambeysay lahaayeen xukuumadda mid raac labada qabiil, waxa weeyaan ka kale si markaasi uu dowladda fadhiidka toos ugu, iyadoo markii horeba labadaba wada. Waxaad ogaataa qolyahan iminka isku dilaya, ma garatay, dhinacan galbeedka Somaliland labadaba Soomaaliya dabada ka wada, labadaba Jabuuti baa ku lug leh, xaggana waa ku wada moogtay nimanka xildhibaanada sheeganaya dhowrka dhin naqaano hebel iyo hebel u naqaano baaba ka mushahar qaataba, ma garatay, ina geelle halkana ka dhex qayliyaano, iyagoo markaa doonaya in ay xukuumadda qolo qoorta u sudhaan, qoladii kalena lagu dhaha walili cadaadiyey. Sidaa darteedna hadda tallaabaday qaaday xukuumadda Somaliland waxaad ogaataan waa tallaabada ugu fiican, dhexdhexaad ha laga noqdo, laba reer baa isdilayuun baynu guraynaaba. Hadda waa go-aan fiican moogta, oo caalamka waxaa la doonayaa in la tuso inaanay Somaliland dadkani ku kacsaneyn, iyagu dee laba qabiilo isdilaya yihiin. Laakiin haddii ay dhinac la safato dhinaca kale, waxaad ogaataa in la oranayo markaa aqoonsigii Somaliland bay ayaa fidmadan kiciyey, colaad baa Somaliland galbeed ka socota. Caayado noocaas ayay markaasi doonayaan caalamka inay ku faafiyaan. Ujeedkana ugu weyna Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa saddexdaa qolo ayaa ku shuqule labada dagaalba oo labada qoloba taageeraya. Waxaad ogaataa in safiirka Turkigu uu la kulmay ninka Suldaan Wabar loo yaqaano iyo kii yaraa Nimcaan Hilaaca heesi jiray iyo oo moogtahay colaadan qolyaha moogta Gadabuusi ay dabada ka wadaan iyagu. Dhinaca kale qolyaha Ciisena Jabuuti iyo Turkigunba dabada ka wada. Labadaba fidmaba iyagoo madaxas kugu garaacaya waxay doonayaan markaa Somaliland in noqoto inay mid la safato oo hadhowna la yidhaahdo kaasi ay la safatay, ka kale deedna la yidhaahdo aqoonsigii Somaliland bay diidan yihiin. Calaa kulli xaal, hadda waxa weeyaan iminkana Etoobiya ayuu dabada kasoo turbaaninaya Erdogan, uu leeyahay baddaa qaado oo magaratay aqoonsiga Somaliland diid. Wuxuu doonaya xulafada markaa inuu ka jaro Imaaraadka iyo markaasi Israa'iil iyo Somaliland, in xulafada uu ka reebo ayuu diidaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninka Abiy Axmed ma yeeli doonaa go'doonkaasi inuu haddana meesha isha keliya ta u bidhaamaysa hadda in laga xidhiyo la doonayaa ee meesha chess baa la ciyaaraya mogta, waa shax. Isha keliya ta imika u bannaan Etoobiya ee ay wax ka heli kartaa waa Somaliland.
Isha keliya daacadda u ah ee moogtay la shaqaynaysana waa Somaliland. Hadduu markaa iyadana colaadsado oo uu talada qaldan ee markaasi ninkaa naflcaaridka Erdogan uu qaato, waxaad ogaataa Abiy Axmed inaan aakhirka uu noqon doono mid go'doonsan oo meel uu cararana jiri waayeyso, jilbahana aayar dhulka loogu dhufan doono. Laakiin hadduu nin raga noqdo oo uu garto dantiisu meeshay ku jirto, ku yidhahdo Erdogan oo adeer, tan anaa ka taliye, dantaydana waan garanayaaye, iska dhaqaaji, hadduu ku yidhaahdo oo aqoonsiga Somaliland uu taageero oo xulafada Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykanka uu soo raaco, taasi markaa wuxuu noqonayaa nin guulaystay oo markaasi Masaariduna waxba kama qaadi karayso. Laakiin hadduu imika yacni tallaabo qaldan qaado oo dhinaca Erdogan uu raaco, dib dambe Abiy loogu yeedhyeedhi maayo baa layidhi. Bal wayna eegi doonaa. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.